Allah nabada siiyo, wixii baxsatay ka badan Allah kuu sahlo. Waxaan kugu bishaareynaa cumri dheer iyo caafimaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa naga farxisay, wax kaa farxiya Allah ku siiyo.
Maanta waxay ahayd maalin kaloo farxadda kadib biyo ay noo soo wakiilatay Maama Seynab Xuseen Kuulow aynu gaarsiinay qaar ka mid ah dadka markaasi daladhacaya biyo-la'aanta ku haysata xeryaha qaxootiga Dhadhaab, si gaara xarada qaxootiga Xagardheer. Xaafadda maanta biyahan geynay waa dhabarka dambe ee xaafadda Bulu Iishow, isla xarada qaxootiga Xagardheer, waana meelaha sida weyn biyaha dadka ay ugu baahan yihiin. Mid ka mid ah hooyooyinka biyaha maanta aynu siinay mar ay la hadlaysay telefishinka SBTV ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la dhahaa Malyuun Aadan Xuseen. Seynab maxaa lagu dara?
Seynab Xuseen Kulow.
Seynab Xuseen Kuulow. Mahadda Ilaaha iskale, waa ku salaam 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Bil Ramadaana lagu jiraa, agoonta Allah kula koriyo, caafimaad khayr qabiyo, cumri dheer Allah ku siiyo, dhammaantaan Allah nabada siiyo, wixii baxsatay ka badan Allah kuu sahlo. Waxaan kugu bishaareynaa cumri dheer iyo caafimaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa naga farxisay, wax kaa farxiya Allah ku siiyo. Intaa inka badanna waa kaa sugayna, Ilaahan ka sugaynaa insha Allah. Maasha Allah, cumri dheer Allah ku siiyo, agoontana Allah kuu koriyo, wax badan oo barakaysan Ilaahay gacanta kuu soo geliyo, cumri dheerna Allah ku siiyo. Waa kuu ducoyn, waa kuu ducoyn, waa naga farxisa, ku faraxda Allah ku siiyo. Way kuu ducooyen maatada inta ku rafaadsan oo biyo la'aanta eh oo block zero degan, waxba isla haysanin, biyina waa heleen, alxamdu alshukru, baadna Ilaahay ka sugaayaan. Haddii wax soo shaqaysan kartana, waxaan rabnaa afuraadna inaad noo soo dhiibto insha Allah. Ilaahay kuu soo dhiibo, adina uuna kaama qabsanaysid. Cimri dheer, caafimaadna Allah ku siiyo, waa kuu.
Maama Seynab ayaa waxa ay ballan qaaday in maalin kasta ay bixin doonto afar booydood inta ka dhiman bisha barakeysana Ramadaan. Afarta booydood ayaa waxa ay lacagtooda noqonaysaa $50 maalin kasta inta ay ka dhammaanayso bisha barakeysana Ramadaan. Sidoo kale waxaan u baahannahay maamooyin ayaa jira oo biyo noo ballan qaaday oo biyo u dhaamin doona xarada qaxootiga Ifo iyo Dhagaxley. Maamooyinkaasna waxaan rajaynayaa in ballanqaadka ay markaasi noo ballan qaadeen ay fulin doonaan. Cabdirasaaq Kaay Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.